Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba madaxda maamul goboleeda dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, xilli dhowaan la saxiixay heshiiska doorashooyinka dalka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay qabsoomidda doorasho cadaalad ah oo dhinacyadu u siman yihiin. Master Roble ayaa u mahadceliyey beesha caalamka taageeridooda iyo sidoo kale isgarab istaagooda, isaga oona ka dalbaday in kaalintooda ay ka qaataan qabsoomidda doorashooyinka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaare Roble ee Khamiistii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona ballan qaaday sida ay uga go'an tahay taageeridda dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin, iyagoo muwaafaqa, inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.